Anigoo gobol matalaya, anigoo urur matalaya iyo anoo xisbi matalaya, midna uma soo joogsan. Sidaa saaxiibadii igu horreeyey ay sheegeen, waxaan kuu soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa yaana ka maanta u soo joogsanay. Sida maanta reer Somaliland ka wada dharagsan yihiin, saaka waxaa la ansixiyey xeer la midiroorsteeyey oo ah mid dana gaara u adeegaya oon u adeegaynin danta guud ama danta guud ee ummadda reer Somaliland u adeegaynin. Sidaa darteed, iyadoo oo la tix raacayo qodobada 8aad, 9aad iyo 22aad ee dastuurka qaranka, kuwaasoo qeexaya wadajirka, waxwada lahaanshaha iyo sinaanta muwaadiniinta ee xaqa doorashooyinka, ayaa xeerkan la ansixiyey wuxuu baal maray inuu duudsiyo qaybo ka mida bulshada, inuu maarata xaqooda duudsiyo. Sidaa darteed faallo dheer anugu gali maayo. Waxaa faallada bixiyey xildhibaanadii iyo wasiirkaa bixiyey. Waxaan leeyahay reer Somaliland, acyaanta maanta reer Somaliland ee qarankan ku sugan, xeerkaasi maanta hadduu lagu midiroorteeyey golihii guurtida oo xoog lagu dhaafiyey iyada oo in gaara loogu adeegayo, waxaan leeyahay xeerkaasi mar labaad yuunun qaranka jar ka tuurin. Soomaalida waxay tahdaa hashu laantii laaca maaragtay laantii aragtay Soomaalida tahdaa. Ragga doorasho doonka ah ee haddana xeerkaa midiroortaynayahay, waxaan isleeyahay wax badan baa ka khaldan. Waxaan leeyahay acyaanta reer Somaliland, golayaasha qaranka, hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka reer Somaliland bay kala kaxaynaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta gurmad qaranka loo sameeyo, xeerkaa dabada laga eriyo ee wakhtigiisii la dhaafinayo, eena golayaasha loo sharaxayn, in cid maaragtay aan laga doodaynin, ee duuduub uun lagu ansixinayo. Waxaan leeyahay qarankii Somaliland dimuqraadiyadda ku soo dhaqnaa ee doorashooyinka qurux badan ee adduunyadu nagu majeerato ku soo dhaqnaa, ee laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta doorasho aynu rina rihirdiin aynu ka dhicin oo nabadgelyo noo dhamaatay. Waxaan qabaanu maanta haddii aanan hayshaa laga gurmanin in doorasho la eeda ay ka dhici doonto qaranka dalka Somaliland. Sidaa darteed cid kasta oo aqoon-yahan oo culimo leh oo le ganacsato leh oo le maaragtay madax dhaqameed leh, waxaan leeyahay laga gurmado qodobkaas maanta, xeerkaa maanta la midiroorteeyey, berrina lagu wadayn saa lagu sii wado. Anu waxaan leeyahay allahuma ballaqtu baan leeyahay, anoo af qaran ku hadlaya, danta qaranku ay culayskeeda ay ugu hayso. Weligeyna intaan 14 sana soo joogayo uma biqin maanta horteed. Maanta waan u baqayaa. Ciddii igu ceebsanaysaa igu ceebsata u arkaysaa inaan dan gaaro gobol ama dan gaaro cid u hadlayo. Waxaan toddobadaa cisho u dambeysay ka seexan lahay culays badan oon arkayo oo ka imanaya arrintaasi ayaan arkayaa. Sidaa darteed Somaliland ka gurmato maanta hawshaasi intay dhibaato kale inoo keenin iyo doorasho lagu muransan yahay oo aana maaragtay si wanaagsan inoogu dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.